Ee sidii Cabdi Iley jeel meedho sameeya, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jecla. Adiguna sidii Muuse oo kale xukuumaddiisii wax xun xidhaysa, Ilaahayna ma jeclo, ummadduna ma jeclayn. Ma been been isku sheegaynaa? Ma jeclo. Lama baahna qofku markuu hogaamiye yahay inuu naxariis bato, inuu in dagaal hadduu qaadayo hubsado, inuu wixii dhaca ka garaabo ay xukuumaddiisu samaysay uu ka garaabo. Labaduba wallahi way ka garaabayaan. Qalad wuu dhacayaa baan kuli dee. Mid baa u shaqeeya jalan ciidan, mid baa u shaqeeya saldhig haysta, mid baa u shaqeeya ciidan. Dee dowlad waad garan, quwaddeeda waad garan, dhammaan waa wada garanaysaan. Soomaali baa wadatiin, waxbaa wada qortaan, wada mutacalimatiin, waa joogtaan. Laakiin qofka maxaa lagu qiyaasaa? Maalinta kursiga loo dhiibaa khudbadiisa la eegaa qofka. Wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, hadda waa isagoo walaalkii aad baabuur ku jiiday dowladdii hore. Qaar baa u shaqeeya dowladdii hore ku jiray walaalkii markay gaadhiga dabada ugu xidhayeen, because wuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi saamaxnaaku dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxdo, dadkana jeelkaa laga sii daayo, ha la kala shaqo tago buu ku yidhi. Ba kelmad Ilaahay jecel yahay, ninka raggina jecel yahay. Cera muxuu ku yidhi? Dhammaan Kulmiyo ilaaduma kuu jeediyey, dhammaan taageerayaashiisiiyo, dhammaan ciidamadiisiiyo markaa uu maamulayay, dhammaan intii allayseen taageerayaashayda, dhammaan aniga ay igu rideen qiiqa iyo baaruudda, dhammaan intaasoo goor ixaasideen, dhammaan dad badan oo i taageersan a xidheen, dhammaan saamaxnaa kuma yidhi. Bal lambarkaas, lambarkaa miyaad gaari kartaa? Waadna daawanaysaa. Ma gaari kartid, madaxweyne gaari karaa ma jiro. Adu ku macaarid haw, kuma diidanidii. Adigii anigu ma isku mid baynu nahay? Adigii adigu ma isku mid baynu nahay? May, isku Soomaali baynu nahay, isku Islaam baynu nahay, ha isku qolaynu nahay haddaynu doonno, laakiin dee kala mabda'a baynu nahay. Alla meel fog baan wax ka eegaa, shacabkaan eegayaa iyo mandaqadda qofkan loo dhiibay ee looga dhigay madaxweyne. Adna waxaad eegaysaa waxaad cunto. Madaxweyne kuu dhiiba annaga yuu bid noo dhiibin, Ilaahay baa wax loo dhiibay, bid yuu noo dhiibin. Ilaa Cagtariya Cera toona ma garanayno, laakiin mandaqadda ummaddu ku nooshahay islaamka ee culimada leh, ee hooyada leh, ee gabadha leh, ee dhallinyarada leh, ee ummadda leh, ee bini'aadan Ilaahay uu nafgeliyaya, amnigoodaa wanaagsan. Halkaasaa laga eegaa. Marka kuwa Mustafa Cagjar dhaleecada u soo qorow, ninkaasi jeel Ogaadeen ma samayn, Soomaalina ma aragto inuu sameeyey, lama arko. Miyaad indhahaad naga laadaysaa annaga? Bal maad Ogaadeen ahaatid ma ahani, maad Jidwaaq ahaatid, bal maad Foosta Gobolaha ahaatid ma ahe, maad Tiin ahaatid dee yaad u sheegaysaa dee. Ma aragna dee annagu reejiisa la xidxidhayo, mana aragno reer Cabdulla la xidxidhayo dee, mana aragno Makaahi la xidxidhayo dee, mana aragno Abiisku la xidxidhayo dee, ma aragno. Wallay naga tag inaanaan aragtida yar fayoobi ma aragto. Ummadda fayoobina ma aragto. Adigoo u dhimanaya mid munaafaqad wax kugu siiya baad wanaaggaas arki lada, jeel Ogaadeenka aan jirin aad arki lada, jeel Jid Waaqaa jirin aad arki lada een Mustafa Cagjar lahayn dee male. Miyaad naqasbaysaa? Waanu aragnaa dee madaqada Soomaaliyeed waa la wada fadhiyaa dee. Male jeel Ogaadeen ma samayn ninkaasi, jeel Abiiskuulla ma samayn ninkaasi, balaayo kalena ma samayn ninkaasi. Wax way dhacayaan oo bini'aadanka wax way ka dhex dhacaan, ilaa nebiyadii calayhi salaam, ilaa saxaabi dowladahoodii, ilaa Maraykanka taa aan kula joogay maanta wax ka dhaceen way dhacayaan. Shirku waa dhacayaa, hawshu way dhacaysaa, laakiin maxaa la eegaa? Waxaa la eegaa qofka Ilaahay uu ka dhigo madaxweyne, uu hogaamiye ka dhigo.
Shakhsiyaddiisaa la eegaa. Aduu waxaan ka sokeeyaad eegaysaa, waxaan laba eega ka sokeeya. Arrinka ugu dambeeya qofka go'a waa qofkan madaxweynaha dalkan dhan uu hogaaminayo. Dabeedna kacaawa ka baqanaya inuu Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen sameeyo, bal halkaa isi soo taag. Anuu kama baqanayaba, waan arkaabe inuu nin degan yahay, waan arkaabe oo anagu halkan aad iga daawanayso maad igu aragtaaye. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub maqaamyadiisii baanu dadkan ka daawanaa, sax guul allaanu dadkan ka daawanaa. Ciraanaad sheegayso, Mustafa anaad sheegayso, Muuse anaad sheegayso, Cabdi Ilig inaad sheegayso, waxaa laga daawadaa meelo kale. Balaa idinku dhiishashkaa daawataa. Maqaamyo aqoon aanu ka daawanaa, musaa uga daawanaa. Markaasaanu arkaasi waa nasab, waa dadku Ilaahay jeclaa. Muxuu ku jecel yahay Ilaahay? Wuu jecel yahay Ilaahay qofka islaamkaa, Baashe Cabdi Kabadhana ha noqdee, Sheekh Cabdi Ayuubna ha noqdee, qofka ilaa Ilaahow waa iga saamax ummaddaada. Ilaa ummadaadu waa iga saamax qofka ilaa maartay waa shay qaaliya. Culimadana waad weydiin kartaa, anigu culimo mihi, culimadaad weydiinaysaa weliba. Labadaa madaxweyne waa laba madaxweyne miyir qaba Soomaaliya, dibna idiin soo mari maaya. Haddaad kililka shanaad joogto, madaxweyne miyir qaba ku soo mara oon Mustafa Cagjar ahayn. Anigu dee kuwa kale caalamaqey ma yihiin. Ahunta nimanka aan kula hadlayo, waxaan arkaabaan ku uri sidaad u shaqaysanayso. Waxaan arkaabaan ku uri inaanu jeel reer Cabdulla jirin, reer Cabdulla inaan jeel lagu xidhin, inaan reer Maganna jeel lagu xidhin, inaan reer Jisowna jeel lagu xidhin, inaan reer Dalal Guuleedna jeel lagu xidhin, inaan Abiskuulna jeel lagu xidhin, inaan odayaallo la xidhxidhin, inaan cidna la dilin baan ogeydee. Ilaahay baa iga markhaatiyadee, adiguna waad ii markhaati furaysaa inuu maalintu qabsaday aad labadaada dhagood ku maqlaysay isagoo walaalkii baabuur lagu jiiday oo lagu dilay. Dhammaan wixii kastee ka dhacay buu ku yidhi mandaqada kililka dowlad deegaanka Soomaalida zaamax weeye. Ilaa walaalkay oo ila dhashay baan zaamaxay wixii dilay. Kuwii dilay qaar baa ciidamada Mustafa Cagjar ku jira ee la saamaxay, ay dhegaysanayeen hadday doonaan. Xageed ka helaysaa marka? Ka waran hadduu is yidhaahdo markuu isna kursiga helo xumaan ku bedel, haddaba adna maantaad haysatahay. Ilaahay ma jecla dee noocaa, nin ragaadkuna ma jecla noocaa, qofka islaamkuna ma jecla noocaa. Labadaa nin, labadaa madaxweyne ee Soomaalida ah, kaa Somaliland jooga ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka soo dhegaysanayo mid taageerayo midaan taageerin, mid uu ka helayo midaan ka helinow, because kaa dayr baa u yaallaa, lambar buu u yaalla cajiiba. Waxa u yaalla lambarku hortiina markuu fadhiyey idinku lahaa ee aad dhegaysanayseen dhammaantiin, uu yidhi dhammaan wax kastoo igu dhacay, wax kastoo inagu kala dhacay, saamaxnaakum buu ku yidhi. Ilaahay baa jecel dee, ma Bilaal baa jecel mise gabdoon? Erayadan aanu ku leenahay Ilaahay baa jecel. Erayadan aanu ku leenahay uu qofka Ilaahay ka keenay, Ilaahay baa jecel qofka wax saamaxadii, weliba uu amiirre ka dhigay, madaxweyne ka dhigay. Waa lambar culus. Nin kastoo is yidhaahda Cabdiraxmaan, anuma sheegin ka dhuuni kula socda, anuma sheegin ka lacag kula socda ee u cadhoonaya, anuma sheegin. Qofka is yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro cidhiiri geli, weligaa ma geli karaysa. Hadduu shan joogayo Ilaahay u qoray, isagoo qurux badan buu ka degayaa. Ina Cagjar ninka la yidhaaha dowladda Etoobiya xitaa uu ka burhaan weyn. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyan u taageeri karin xitaa markuu hor fadhiisto aan oran karin waa ku bedelaya, xitaa lama oran karo, ha ku wareerin. Qof kastoo mucaaridow, ninkani lambar buu haystaa adigu aanad haysan, Cabdi Ilayna haysan, Muusena haysan, Baacirana haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud haysan, Danay haysan, ayay haystaan ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo ninka lagu yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Saamaxay haystaan dee.
Carruurtii aad ku dalbatay rasaastuu deegsaamaxay muu aarsantay. Booligaarkiisii aad dishay buu dee saamaxay. Taageerayaashiisii aad komadiga ku xidhaysay dowladdii Muusuu dee saamaxay. Wuxuu kuri dadku waa isku mide, dhaafa, waxaa ka boodsi buu dee ku yidhi. Saamaxnaakum buu ku yidhi dee. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, maxaad ka taqaanaa kelmadda? Ilaahay baa jecel dee, subxaana wa tacaala. Mustafana muxuu ku yidhi? Kani shacabkiisii taageerayay iyo waxbaa buu ku yidhi. Walaalkay kii gaadhiga ku xidhay dabada dowladdii ugu xidhay, markay gacantiisa soo gashay, muxuu yidhi Mustafa Cagjar? Dhammaan dowlad deegaanka maadaama Ilahay madaxweyne saamaxnaakum buu yidhi. Hadda walaalkiina gaadhaa lagu dilay. Hayo, nin kastoo i dhegaysanayo walloonad u taakeli karay. Labadooduna cadow kale oo dowladaha adduunka ma leh. Labadaa nin waa labadaa madaxweyne kaaga shekeynaya. Waxay darajada ku heleen waa saamixii baan ku wadari adag baa u yaalla. Ila Ilaahay qofkii wuu arkayaa, adiguna waa daawanaysaa. Ila kii adag iyo qofkii adaga digtaatoriga ahaa ee Cabdi Ilayna waa taqaanay, waa nin Soomaaliya. Muusoo digtaatoriyana waa taqaanay. Laakiin nimankani maxay ku jabinayaan rikoorka inaad ugu taageerayn baan kulli? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu hor fadhiisto Mustafa Cagjar, madaxun buu luxayaa uun. Deyr baa ku xidhan, kan saamaxana ku xidhan iyo odayaashan naxariistan dadkan u gelaya. Waxaan dhace uu dhammaynayo, odayaasha igu yeedha uu odhanayo, naxariista eeg. Waxaan ka sokeeya ka da, waxaan ay sheegin. Dabeetna nin kastoo is yidhaahda kuma caarid oo ogaadeenow, aduunbaa jabaya. Nin kastoo is yidhaahda oo bartire ah kuma caarid, aduunbaa jabaya. Kan Ilaahoo kaxeeya weliba maalintu tegayana qurux buu kaaga tegayaa. Dabeetna mid iimaanliya ha yimaado ood adigu doonaysa dee haddaad doonto mid iimaanlo jeeleedi ku guro, jeeleedi ku guro, ONLF ku baxdo, balaaya ku baxdo, balaaya ku baxdo, dee ha yimaado markaa kan. Laakiin ONLFna ku bixi mayso. Jeelaba iskuul iyo jeel Ogaadeen iyo jeel Isaaq midnaba samayn maayo. Wixii darafyada ka dhacana wuxuu u dirayaa guurti iyo uu ka hadlaya ee munaafiqiintiisu wadaan. Cadow kalena male, Maraykanna male, Ingiriisna male, Talyaanina male. Mustafa Cagjarna inta ku cadowgii waxa weeyaanu inta la deegaanka ah oo dalku madaxweynaha ka.